Soomaaliya ka warrantay, maxaa kugu horreeyay?
Hees Soomaaliya waxay ugu horreysay aan maqlo, aan hees Soomaaliya maqlo.
Ama aad tunto, adigu gacantaada ku tunto.
Heestan qaraamiga igu horreeyey, heesa qaraamiga in jeclaa in dhegeysto qaraamiga haddii goor moogta.
Bal ma tusaalayn karnaa hadda haddii aad xusuustaada weli ay ku jirto?
Ah.
Waashay maka, waashay maka waraysta.
Kuwaasay ugu horreeyey Soomaali tumaba.
Halkaa wax yar igu hako. Waxaan u gudbay markan Caabi Mire Dacar oo isaguna runtii barnaamijkan qayb ka ah. Caabi, isla su-aaltaas Cabdinaasir aan weydiiyo kale ah.
Ay.
Dadku maadaama ay fanka xiiseeyaan Soomaalida, waxay jecel yihiin qofkan ay xiiseynayaan in laftiisa xogtiisa wax ka ogaadaan.
Nacam. Waa dhabbeen.
Marka bal si kooban adiguna noo war.
Wallaahi waa sidaa uu Cabdinaasir sheegay, dee aniga isagu isku mudun baabanahay, maba sii kala fogin markay si noqoto. Aniga qudhaydu waxaan bilaabay fanka 88-kii xilligaa, laakiin aniga qudhaydu waddanka gudihiisa kumaan sugnayn, inkastoon doonayo in badan la isweydiinayo oon lahaanayo talow malaha dadkan muhiibada ku yeesha fanka ama macnaha dee haybadda gaarka ah ama xasuusaha gaarka ah dadku hadhowta ay maxay dee ay magaranaysa ay ku yeeshee dee ay dadku aada u hadal hayaan, malaha dibadahay waxaan ka soo bartaan baan isiriyo.
Xoogaa xadaaradihii kale dhex jooganaya.
Nacam, hayo markaad eegto weliba ragga kabanka tuma, Cabdinaasir Cadan buu wax kusoo bartay oo ilaa yaraantiisii halkaas soo joogay. Raggii ka horreeyey Xudeedii oo kale marka loo eego, yacni muxuu Cabdilaahi Qarshi oo kale, Ilaahay aan naxariis jannaha ka waraabiyey. Yacni waxaad moodaysaa dad markii hore dibadaha iyo meelaha kusoo yar barbaaraynahaayeen. Aniga qudhaydu markaa intaan waddanka ka dhoofay Imaaraadka anigoo markaa jooga, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, 88-kii baa iga horreeyey masraxaan soo fuulo. Anigu dee heesaa baan ahaa, tumaamaan ahayn. Marka heestii iigu horreysay iyo masraxii iigu horreeyey aan bilaabo halkaasuu ahaa.
Waa gartay. Caabi Mire Dacar, waxa aad walaalahaydeen oo kula dhashay, Allah u naxariista, Shay Mire Dacar.
Allah.
Marka adiga Shay keene fanka ku horreeyay?
Isaga iga horreeyey, ilaa naxariis jannaha ka waraabiyey, isaga iga horreeyey. Laakiin markay noqoto ka caam ahaan iyo muxuu ahaa barash ahaan dadku bartaan, anigu Abu Dhabi markaan joogay runtii halkaa Cabdinaasir aad baan u dheereeyey. Marka riwaayado badan oo markaa naloo keenay, dad badan oo fanaaniin oo noo iman jiray, wixii baan hawlo badan la qabtay oon ka qayb galay. Marka ay noqoto kafan ahaan, marxabad moodaa dadkii joogay markaa halkan laftigooda inaan kaga horreeyey, waayo ilaa dhowr iyo toban fanaano weliba dumar badan ayaan barnaamijyo kala wada qayb galay oo mid walba heesa la qaaday. Marka sidaasaan xoogaa aad moodaysa inaan kaga Ahay.
Marka magaca, xagga magaca noqoto, maadaama Shay kaaga horreeyay fanka oo magacii Shay Mire Dacar yani oo hore suuqa uga galay, adiga arrintaas maxay kaa caawisay?
Nacam. Yahay. Waxay iga caawisay runtii dee aniga qudhaydu markaa isagoo yar buu bartay isagoo kabanka. Run ahaantii markuu qofku kabankala tumanayo, fanaanna yahay oo dee codkiisa uu gaarsiin karayo dadka bulshada dhegeysan karayso, wuu kaga horreeya qofka fanka marka si loo eego. Laakiin waxay iga caawisay magaca oo Shay Mire baladacaabina aynu wuxuu la yimi ogaano bay dadku kule isweydiinayaan. Marka taasuma iga caawisay, laakiin kafan ahaan runtii dadaal aan anigu sameeyey uun baan halkii kusoo gaaray maanta joogo.
Waa gartay. Fan noocee baad bilowday adigu? Ma heeso hore oo cid kale hore u qaaday baad ku bilowday mise tijaabo cusub baad gasho adiga?
Maye, heesaan anigu leeyahay baan ku bilaabay, heesaan anigu leeyahay baan ku bilaabay. Waan jeclaa dee heesihii hore runtii, halka Cabdinaasir oo kale, heesaha qaraamiga oo kale, ama fanaaniintii igu horreysay sida Maxamed Mooge, Maxamed Saleebaan, Maxamed Axmed. Runtii waan jeclaan jiray iyaga qudhooda heesahooda inaan daba magarasa ka aan iyaga laftigooda dariiqoodii maro waan jeclaan jiray. Laakiin waqtigaa markaa ay saamaxay heesaan anigu leeyahay Inaan markaa anugu.
Bal heestaa kugu horreysay, Ustaad Cabdinaasirna kamanka ah.
Heestaa igu horreysay qudheedu xusuus bay igu leedahayoo nimaanu saaxiib ahayn, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, oo halkaan wada joognay oo dhintay oo abwaana ayuunbaa maalin lagu yidhi hees baan kuu dhiibayaa. Dabeedna heesta midhaheedii buu ii sheegay. Waxaan ku uri heestu waxay u baahan tahay in loo sameeyo laxan ama dee music la raaciyo. Isku day bay buu yidhi. Sideen isku dayaa baan ku daan, ma garanayo si loo sameeyo. Ha, waad keeni karaysaa buu yidhi. Arrintii waxay u kaliftay aniga qudhaydu dareen bay geliso, bannaan bilaaboon isku dayo. Kabriid weyn baan qaatay, iyagoo meel fadhiya ayaa ka soo kacay. Dabeedna waxaan galay jikadii guriga, warqaddu midhihii igu qoray baan soo qaatay. Ilaahay wuxuu igu guuleeyey heestii inaan laba qalcadood anigoo wata ula tago oo markaa muusigii anigu aan afka ka leeyahay. Way hirgashay heestii. Heestaasaa markaa iigu horreysay. Heesta waxaa la odhan jiray Nawaal. Cabdinaasir uu ii tumay markii aan imid, waayo markii aan Hargeysa xitaa imid anigu waan ka soo noqday xaggaa ee raggii iigu horreeyey waxii tumay isaga ka mid ahaa. Marka heestu waxay u dhacaysaa: noolaba adduunyada wuxuuna wilayaa naxariista eebbiyo nimcaynuu ku waaray, naxli ma laha ruuxu ku nuuxsado jacaylkuy anu iigu nagaadu inaanaabinaya.
Haye, macalin Cabdinaasir.
Nawaali saasay u dhacaysaa. Noolaba adduunyada wuxuuna wilayaa naxariista eebbiyo nimcaynuu ku waaray, nacfi ma laha ruuxu ku nuuxsado jacaylkuye, nacfi ma laha ruuxu ku nuuxsado jacaylkuye anuu iigu nagaado inaanaabinaya nawaali nawaali idhiga nuglo anuu iigu nagaado inaanaabinaya nawaali nawaali idhiga nuglo. Saasay u dhacaysa.
Waa kugu soo noqonaya Caabi. Cabdinaasir, kooxda Danan ayaad ku biirtay. Koox dadka kamanka tuma waxaa lagu yaqaanaa in koox kasta ay xataa fanaaniin kasta oo yani ka tirsan ay kamanka u garaacaan oo qofka kamanka tuma wuu fara badan yahay sida ninka heesaaga ama bal kooxihii kale sidaad ugu gudubtay, gaar tusaalaan jirna Daa'uud Hargeysa ka xoogganeed oo kale xilligaas.
Haa, me waxaan u gudbay dee waa beri waan la shaqayn jiray haddana oo dee falinta waaweyn inta badan waxay ahaan waa beri, waa Axmed Gacayte, waa Kiisi, waa Sahra, waa Axmed Mooge. Axmed Mooge muhan waa beri, waa Amina Cabdilaahi, Maxamed Yuusuf, magaranaysaa, waan la shaqayn jiray si dee dad badan oo matalan markii kabanka iga baahan yihin dee waan la shaqayn jiray, laakiin kooxdeeda waan ahaa.
Marka dadkii aad ku hamihi jirtay ee yani fanaan kaa horreeyay, laakiin nasiibka marka dambe iyo dadaalkaagu inaad u tunto oo adigii ay iyaga oo weliba dee aad ku xiisanaya ku tixgelinaya aad runtii aad fursadda kuu saamaxday, yaa ka mid ahaa?
Kiis baa ka mid ahaa, Allah yarxamah raxmaan. Haa, kiis baan samayn jiray, talo mar maad hor fadhiisan doontaa yaa. Markii dambe dad walaalaan noqonay oo asxaabo kala maarmaynin baan noqonay maogti. Yaa niyadda waxaan ku hayn jiray mar unta Ilaahay kisiga ku horgeyn doonaayo maduusun Wax ma tumi doonaa.
Wax ma u tumi doontaa?
Marka xiisyada dooqaaga adiga ahaa?
Haa, waxaan dhegeysan jiray kabanka Jimi.
Jim oo kooxda Unka.
Haa, isku ahaayeen, kabankiisa dhegeysan jiray.
Ya kabankiisa macaanaa, kabankiisa ayaan dhegeysan jiray iyo Kinsi codkeeda ka helay.
Bal Kinsi heesta aad u tuntay, heesihii ama kole dee dhowr heesood baad u tuntay, soo maaha?
Waa heeso badan baan tumay, heeso badan baan tumay.
Bal noo tusaale heesihii aad u tuntay Kinsi mid kamid.
Showlaabta ku